Waxaan aad ugu rajo weynahay in tallaabo degdega haddii aan la yidhaha markaan dib iskugu noqonno aan qaadi doonno haddii aan la yidhaahdo.
Sidaa degdeg ee aanuu soo dhaqaaqnayna waxaan isleeyahay badhasaabka anaa ka horraynayo, anaa reer Qulujeeda, marka anaa degdegaasi in loo yimaado aan xalay qabanqaabinnay.
Iskuulkan aan ka baxay aniga, madaxweyne Rayaale iyo Saajin iyo kuwa dabadda jooga. Sidaa darteed anugu waxaan wakiil ka ahay nimankii meesha ka baxay sidaan farriin u gaarsiin lahaa.
Aan waxqabadka degmada intaan badhasaabka ah waxaan ku soo kordhiyey labada xanaano xoolo ee Jirjir iyo xarunta Quljeed.
Roobab mahiigaan oo ka da'ayay muddooyinkii ugu dambeeyeyba gobolka Awdal ayaa degmada Qulujeed oo ka tirsan gobolka Awdal waxay saameyn xoogan ku yeesheen 24kii saace ugu dambeeyey roobashii ka da'ayay degmadaasi. Dugsiga hoose dhexe oo ay saqafkii iyo daaqadihiiba ka qaadeen roobabkii mahiigaanadii halkaasi ka da'ayey. Haddaba si ardaydii wax ku baranaysay gargaar iyo xaluheli deg dega loogu helo, badhasaabka gobolka Awdal iyo wafdi uu horkacayo ayaa saaka gaadhay degmada Qulujeed. Halkaa markii wafdigu uu gaadhay ayaa waxaa halkaasi warbixin ku siiyey kormeer ay kusoo sameeyeen dhibaatada ay geysteen roobabku kadib duqa degmada Qulujeed, waxa uuna yidhi sida tan.
Dhibaato waxaa soo gaadhay degmada intaan ka war hayno inta ugu weyni waa dugsiga dhexe ee afarta galaasa ee jiingadii ka qaaday, ee looxii ka qaaday. Inta dhibaato ugu weyni waa intaas. Inta kale wax la sheega male. Degmadu guud ahaan waa nabad, way wada rooban tahay, nimcaduna way ka wada da'day dhammaanteed. Wax dhibaato ahoo isoo gaadhay ama la ii soo sheegana degmada inta tuulee hoos timaadaay ma jirto. Dhammaan waxaa intay ka jirtaay ee ugu culusay waa intaa dugsiga dhexe hay ka qaaday dabayshu jingaddu, afar fasal bay ka qaaday.
Wixii intaa ka dambeeyeyna xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo sidoo kale wasiir hore Cabdi Cismaan Dhegaweyne, sidoo kale wasiir hore Cabdilaahi Arbaco iyo mas-uuliyiin kale, sidaasi si lamida guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay oo qayladhaan ka diray sidii deg deg loogu heli lahaa ardaydaasi dugsigaasi uu ka baaba'ay in dib wax looga qabto, dowladduna ay gacan furan u fidiso.
Qaybta dugsiga dhexe oo afar fasala, shanaad ilaa iyo sideedaad iyo hal office ayay dabayshu waxyeelaysay siday noo muuqata. Riboodka oon hore kolley shalay tiimka qayb ka mid inaga soo horreysay oo foolaadka iyagiiya na soo gaadhsiiyeen, wasaaradda dhexana way haysaa riboodka, waynu gaadhsiinay guddoomiye. Marka waxaanu ka war suganaa uun sidii farsamadii wax looga qaban lahaa. Kolley reer Qulujeed dee waa su-aalaha meesha yeelo ku habboonee wasaaraddii waxbarashadii gobolkii oo dhan baa maraya ee maxaa lanoo wadaabaa iman doonta. Foolaadkii baanu nahay, riboodkaanu qaadi. Marka laga reebo wasaaradda waxbarashada, isna waxaa nala socda injineere wasaaradda howlaha guuda, dowladdii hoosaana la socota. Waxaan aad ugu rajo weynahay in tallaabo deg dega haddii aan la yidhaha markaan dib iskugu noqonno aan qaadi doonno haddii aan la yidhaahdo.
Runtii dee nimco kastaaba nuqsaanna way leedahay. Wax dhibaataa oo dadkii iyo dunyadii soo gaadhay ma jirto. Waxaa indhaha iyagu qabteen waa dugsiga dhexe ee degmada Quljeed. Insha Allahu isagana maadaama ay dee dowladdii hoose iyo howlihii guud iyo waxbarashadiiba ay socdaan iyo maamulkii gobolku sidaa uu ballan qaadeen, dee kolley deg deg ba wax looga qaban oo dee maadaama waqtigii dugsiga lagu jiro waxbarashada ardaydiina ay taagan tahay u baahan tahay, insha Allahu waxaan rajaynaya inay deg deg tallaabo looga qaado sida ugu dhaqsiyaha badan.
Iskuulkan aan ka baxay aniga, madaxweyne Rayaale iyo Saajin iyo kuwa dabadda jooga. Sidaa darteed anugu waxaan wakiil ka ahay nimankii meesha ka baxay sidaan farriin u gaarsiin lahaa. Dhibta taaganna waa idinka arkaya, waa wax Ilaahay keenay oon laga baxaynin. Inkastuu meeshaan ka baxnay iskuulkayga kalaaskaygii weli isagu taagan yahay. Markaa waxaan codsanayaa nimanka qurbaha jooga oon aad uga codsanaya dhibtaa taagan dadka una ku eegine, dowladdana ha ku eegina, min fadlak sidaan deg deg wax uga qaban lahay.
Xaaladda iminka taagan ee degdegii waa taa. Dee kolleyta waxna degmadaale, waxna dawladda dhexaale, labadaba waxaan kula dardaamaynaa midbaytaalkeedu intuu yahay, annagoo ku garab taagan gurmadka degdegay soo fidiyeen durtaba. Waad arkaysaan, indhihiinaad ku arkaysaan, waana niga mahad celinayna gurmadkaad ka soo gasheen maamul ahaan, ama waxbarasho ha noqoto ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto. Dalaynigana warrami maayo, waa ummaddiinni aad mas-uuliyaddan u wada haynay, waanad ku mahadsan tihiin. Waana taladana waa loo noqon, qiimayntana waa lala noqon.
Intaa kadibna maayirka Boorama iyo sidoo kale Badhasaabka gobolka Awdal oo iyagu goobta ka hadlay ayaa dowladda dhexe iyo tan degmadaba sheegay inay si degdega uga soo jawaabi doonaan si ardaydu dib ay ugu soo laabato fasalada, iyadoo xilligan ay tahay xilligii dugsiyada dib loogu noqday ee waxbarashadu ay bilowgaba ahayd ay saameyntu soo gaadhay dugsiga hoose dhexe ee degmada Quljeed.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Qulujeed, iskuulkii dhexe oo roobabkii da'ay oo duufaan lahaa ay jiingaddii ka qaadeen. Sidaas darteed nimco waliba nusqaan leh. Ilaahay raxmaadku inoo shubay waynu ku shukriyeynaa. Wixii dhibaato ah ee ka yimidayna waxa ugu horreeya waxa weeyaan saamaynta ay yeelatay ee ah in dugsigaa uu ka qaaday jiingaddii afartaa galaas sida la sheegay dugsiga dhexe. Maadaama lagu jiro xilligii waxbarashada, waxaan ballan qaadaynaa in sida ugu dhaqso badan sida aan idinku nimidnay ee emerjensiga ah aannu si degdega uga hawlgalno. Waxaa halkan igu weheliya oo dee wasaaraddii waxbarashada oo isuduwihii joogo. Waxaan rajaynaynaa maadaama injineeradii howlaha guudna ay nala socdaan in maantaba qiimayntaasi ilaa caawa ay dardargeliyaan hawshaas, si berri toole ilaa sahan dambe ay u soo baxdo wixii iskuulkaasi uu baahan yahay. Isuduwahana waxaan leeyahay, wasiirkuna waa reer Boorama, maanta sidaa aannu degdega ugu nimidnay baan doonaynaa in wasaaradda waxbarashaduna si dhaqsa'a berriyo sahan dambe ay ku soo diyaargaloobaan, annaguna aannu ku diyaargalowno. Wiiggan soo socdaba insha Allah aynu hawshaasi galno, Ilaahayna inagu guuleeyo si degdega inaannu dhammaystirno. Annaguna ka degme ahaan waxaa sharaf noo ah degmada Qulujeed oo horena aanu qorshayaasheeda ugu jirtay oon uga dhisnay iskuulka Culaanculle iyo Abbase iyo Dhidhiidoon kororsiimo ku samaynay, kanna inaannu diyaaru nahay inaannu qayb weyn ka qaadanno. Sidaa degdega ee aannu u soo dhaqaaqnayna waxaan isleeyahay badhasaabka anaa ka horraynayo, anaa reer Qulujeeda, marka anaa degdegaasi in loo yimaado aan xalay qabanqaabinnay. Waan uga mahadnaqaynaa wafdigaa inuu badhasaabku nagu soo hoggaamiyo.
Halkan dowladda dhexe marka la ydhaha waxaa ka jooga badhasaabkii iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada. Qiimayntaan maanta u nimidnay ee indhaindhaynta, sida meeyarka degmadu sheegay, waa runtiisa, isagaa maanta reer Quljeeda oo wax badan u qabtay. Aan waxqabadka degmada intaan badhasaabka ah waxaan ku soo kordhiyey labada xanaano xoolo ee Jirjir iyo xarunta Quljeed oo igala hawlgalay, weliba Allah raalli ka noqday wasiirkii hore ee Cabdi Cismaan. Iskuduwaha waxbarashada waxaan ka codsanaynaa ka guddoomiye ahaan, ka degma ahaanba, si aan wax ayaga ugu darsanno inay qiimaynta dedejiyaan iyo wixii inkaamiyaada wasaaraddu u hayso iskuulkaa dhexe ee dhibtu soo gaadhay. Haddaan xuso iskuulka hoosana dayactir buu u baahaya oo uu nunujanayaa, uu u nugul yahay in haddii duufaanta dambi timaaddo au isaguna halkaa kii hore mara au maro. Markaa isku duwa adiga injineerkaaga howlaha guud ee maanta isagayna nala joog ee hadda ku sugan Quljeed in qiimaynta aad dedejisaan si aan annaguna hawshayada u qabsanno, carruurtuna berrito.